Laga daaro saddexda point ee laga daaro, laga kiciyo qofka Soomaaliga, laga kicin karo.
Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan boyuga naxariista.
Siday u wada noolaan lahayd inaan ka wada shaqeyno, ayadana in laga fikiray u baahantay. Say ku wada noolaan karaan oo la isugu daraa oy ku wada shaqayn karaan saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaas waxaa ugu horeysa Allahu akbar oo diinta ah. Midda labaadna waa axyaa wadani oo dowladda iyo dalka ah. Midda saddexaadna waa qabiilka. Saddexdan oo mid waliba gaarkiisa muhiim u yahay, see isugu wadnaa? Waxay u baahan tahay in ayadana tarbiyadeennu ama culimadeennu laga fekero sidee la isugu wadaa dowlad iyo qabiil, dal iyo diin. Marba inagu maxaan samaynaa? Marba mid baan ku guurnaa, markaasaan dadka ku laynaa. Culimadii la leynaya hadda ee toddobaatamyadii la leynaya, waxaa laga yaabaa inay axyaa wadanii dishay iyo dad laga yaabo inay wadaniyad si kale loogu soo sheegay. Haddana Allahu akbartii baa ina laynaysa, oo qof Allahu akbar le markuu kugu dhufto, ku dilo, ku gowraco, ayaa dadka dilaya. Oo markuu qarxinayo dadka uu soo dhex galo, takbiir dheer ku dhufanayo ood moodayso in maaragti uu jannadii galay ayuu ku dhufanaya. Qabiiltu inagu hayana waabaad ogtihin iyo dhibku inagu soo gaadhsiiyey, ilaa haddana inagu hayo. Marka mufradaadkaas ama canaasirtaas muhiimka ah, qabiilku waa muhiim, diintu hadda waabaad ogtihiin waa muhiim dabcan, iyadaa ugu muhiimsan. Saddexdabana de waan haysanaa, sideen isugu wadnaa? Dowladdii iyo qabiilkii waa la isku wadi la'yahay, waa lagu wareersanya, hab la isugu wadaa la la'yahay. Waa ogtihiin siyaasadda say u qasayso, dowladda say u qasayso, competencyga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay. Dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa lasoo gelayaa, odaygii iyo sheekhii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan. Tuugga caadi way u difaacayaan, xataa hadduu Shabaab yahay way difaacayaan. Waa ogtihiin, annagaa dirsanay oo Shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin waxa ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsanay oo waxaan dhahnay Shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo, waxaasaan dhahnay. Haddana ayakii buu leynayaa markuu soo galo, isqarxinaya. Marka culayskaasaa jira. Inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahannahay. Canaasirtaas way isku fashilmeen, waan isku wadi la'nahay. Tab aan isugu wadno inaan hello waaye, maadaama halkan ay yihiin dadkii murabbiinta ah, dadkii tarbiyanayay. Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah, qabiilka Ilahay ba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin, oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin. Oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshu rabo uusan u jeedin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dalka dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenu ogaadno oo la baro dowlad la'aan inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la'aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la'aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gasho masaajidka ka soo masaajidka inay gasho waay. Waa la sheegaa oo mar walba de waa la akriyaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Maka markuu kasii baxay sidan uu yidhi, dhammaan kulli maan intaasoo dhan waa la fasiraa. Laakiin markaad u noqoto caalamka oo practicalka markaad timaado iyo camaliga, waxaa kuu soo baxaysa tarbiyadeennu inay meelahaas ay dhaban dhuuqo ka leedahay ama aysan Si fiican maaragtay isula sinayn meeshaas ma sinno. Marka waxaan u baahan nahay in canaasirtaas ay culimadeenu dib u eegaan haddii Ilaha idhaahdo. Midka